Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada qodobada wararka ee TV-ga Universal. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya ayaa booqasho waxay ku bilaabatay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya madaxda dowlad goboleedka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa guriga madaxtooyada dalka Jabuuti ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi booqasho ku jooga. Xafiisyo lagu adeegi doono bulshada ayaa laga hirgeliyey deegaanka Goobweyn oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose, waxaana hirgelisay dowlad goboleedka Jubbaland. Akhbaraadka caalamkana waxaa ka mid ah in ka badan 32 qof ayaa lagu la'yahay halka ay raq iyo ruux ay dhigeen kadib markii ay isku dhaceen laba markab waddankaasi Shiinaha. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba oo warkaasi oo fidsan oo aan idiinsii aqriyo. Warkii oo dhan waxaana fiidnimada idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okeya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta booqasho waxay ku bilaabatay magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal ee Puntland, waxaana madaxweynaha halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubnaha kale ee mas-uuliyiinta Puntland. Warkan waxaa magaalada Garowe inoogu soo diray waryahayga Ibraahim Cumar Bafe.
Waa safarkii ugu horreeyey ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku yimaado magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dabcan sidaad arkaysaanna waxaa halkan ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Intaa kadib madaxweynaha waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland, waxaana markii dambe loo soo gelbiyey barxadda weyn ee caanka ah ee magaalada Garowe, halkaas oo ay ku sugayeen kumanaan ka mid ah shacabka reer Puntland. Halkan waa barxadda Garowe oo si aada loogu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu gacan qaadayaa dadweynihii halkan ku soo dhoweeyey. Sidaad arkaysaan waa qayb ka mid ah soo dhoweynta ballaaran ee dowladda Puntland ay ugu tala gashay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markii dambe shir jaraa'id waxa ay ku qabteen xarunta madaxtooyada Puntland, iyagoo halkaasi kula hadlay suxufiyiinta.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan halkan ku soo dhoweyno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo booqasho noogu yimid. Madaxweyne, ku soo dhowow Puntland, Puntland oo adigana ku jecel, Soomaalinimadana jecel, ku soo dhowow. Dadka reer Puntland waxay diyaar u yihiin inay kugu soo dhoweeyaan qalbi furan iyo gacmo furan. Xaaladda ay ku sugan yihiin iyo horumarka ka socda iyo dowladnimada ka jirta aada aragto, la qaybsato talooyinkaaga iyo fikirkaaga dowladnimana diyaar u ah inay dhegeystaan, ka qayb qaataan horumarka Soomaaliya, geedi socodka nabadda Soomaaliyeedna ay kugu taageeraan si Soomaaliya ay u gaarto qarannimo, dowladnimo hagaagsan, nidaamkii iyo horumarkii Soomaaliya lagu aqoon jirayna iyo galeelideeda diyaar oo inay ka qayb qaataan. Madaxweynuhu wuu nala joogayaa muddo dhowr beri ah, arki doona dalka iyo nabadda ka jirta iyo nidaamka dowladnimo ka jirana. Marka madaxweyne, ku soo dhowow Puntland.
Waxaan maanta aan runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan halkan aan socdaal ku joogo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyo mudane madaxweyne, adiga iyo dowladdaadaba sida sharafta leh oo wanaagsan ee aad noogu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigeyga. Xaqiiqatan laba kol hore, laba jeeroo hore yaan baajinay duruufo shaqo awgeed.
Maantase aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay inaan arko intaasoo qof oo reer Puntland ah, reer Garowe ah, inay sidaas wanaagsan noo soo dhoweeyaan oo ay jidadka taagnaadaan oo calama qoyan ay nagu soo dhoweeyaan. Aad iyo aad yaan uga mahad celinayaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Halkan waxaan u imid inaan arko suu sheegay madaxweynaha xaaladda halkan ka jirta ay kow ka tahay inaan xoojinno nabadda, aan xoojinno oo aan ka shaqeyno dib u heshiisiinta. Waxaan jeclahay inaan tago dhowr magaalo oo aan dadka la kulmo, cuqaasha, salaadiinta, dadka maxaan ku rahda aqoon-yahanada, civil society-ga, jaamacadaha ardada dhigta, guud ahaan inaan la kulmo oo ay la wadaagaan iyaga naftigooda waxa meeshaan ka jira, aniguna aan la wadaago taladeeda iyo waxa aan ku biirin karo. Insha Allahna wax badan yaan isweydaarsanan hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, runtii waa soo daahay, reer Garowe, reer Puntland raalli ha ahaadaan, waa soo daahnay. Waxaana usoo daahnay wax kale ma ahayn, duruuf shaqo awgeed. Insha Allahna waa kusoo noqonayna aniga iyo dowladda federaalka, insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Waa mahadsantihiin.
Halkan waa madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland uu madaxweynaha shirkan jaraa'id uu ku qabtay, waxaana uu sheegay madaxweynaha in safarkiisan halkan Puntland ay ugu horreyso sidii loo xoojin lahaa nabadda iyo weliba horumarka guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland.
Mahadsaned Ibraahim. Markana Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xarunta madaxtooyada dalka Jabuuti ku qaabilay madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ku sugan. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaa Jabuuti nooga soo diray.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa guriga madaxtooyada maanta ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqasho ku jooga waddanka Jabuuti. Kulankani oo ka dhacay guriga madaxtooyada ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno wasiire ah oo ka kala tirsan labada dhinac. Kulankani dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa la iskula soo qaaday arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin iskaashiga iyo sidii loo wada shaqayn lahaa. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee waddanka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ay warbaahinta tafaasiil ka siiyeen waxyaabihii kulankaasi la iskula soo qaaday.
Saa ula socotaanba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi halkan wuxuu ku yimi ziyaaru ku yimi saaxiibtinimo oo ahayd mid soo jireena, oo caadadu waxay ahayd in madaxweynaha Somaliland halkan ay noqoto waddanka ugu horreeya uu yimaado, isagoo ku yimi martiqaad uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Si wanaagsan ayaa naloo soo dhoweeyey, aad iyo aad u qiimo badan, aadna waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasiiradiisa, wasiirka arrimaha dibadda iyo shicibkaba sidii wanaagsan ee milgada lahayd ee naloo qaabilay. Maantana halka waxaan isugu nimi shir baan isugu nimi, labada madaxweyne ay ku kulmeen iyo wufuuddii la socotay labaduba. Waxyaabo fara badan baa laga hadlay oo la xidhiidha danaha labada dal, sidii laysaga kaashan lahaa dhinac walbaba, dhinaca bulshada, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maxaa idhahdaa xagga nabadgelyada laftigeeda. Waxaa kaloon ka wada hadalay arrimo la xidhiidha guud ahaanbaba gobolka nabaddiisa iyo ma taqaannaa midnimadiisa iyo soo dhoweyntiisa. Si wanaagsan bay noogu dhacday shirkaasuu noogu dhacay, jawi wanaagsanna wuu ku dhacay. Insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rajaynaynaa inuu noqdo bilow maxaa idhahday cilaaqaad ka sii xoogsama amba ka sii adkaada kii horeynu lahayn insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ta ugu horeysa, mudane madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, booqashada uu ku yimid ee Jabuuti waxay tilmaam iyo tusaale u tahay horta qadirinta labada dal iyo labada shacbi ay isku qabaan, iyo dee kolkii la doortay kadib booqashada ugu horeysa ee dibadda ugu baxay oo Jabuuti uu ku booqday. Waxayna tusaysaa inay maaragtay xidhiidhka labada dal uu yahay xidhiidh aada u fiican oo dee mustaqbalkiisuna uu fiican yahay. Siduu walaalkay Sacad u sheegayba, labada dal waxay iskaashi ay badan ayay doonayaan inay maaragtay ay hirgeliyaan. Iskaashigaasina kii adeeg bulsho maahine ku dhaqaalo oo fiican ayaa maanta noo muuqda. Kolka waxyaalo badan baan wadaagnaa, baddaan wadaagnaa iyo dhulkaba dee ganacsiga haddii laga hadlo xuduudan ee sidii maaragtay si fiican laysku furi lahaa, iyo dee dadweynaha labada dal dadweynihiisii sidii dee maaragtay uga tallaabi lahaa xuduudana waa laga wada xaajooday.
Dabadeedna sidaad og tahay, gobolkeennii dhibaatooyin badan baa ka taagan. Iskaashiga nabadda iyo nabad sugintana labada dal waa iskaashi loo baahan yahay. La dagaalanka budhcadbadeedka iyo argagixisaduba taasina horumarka labada dal ayay maaragtay ayay qiriqiray geliyaan oo horumarkaas bay maaragtay ay carqaladeeyaan. Mowduucyaal kaloo ama arrimo kaloo fara badan ayaan iminka guddiyaashii loo soo saaray ayaa wada fadhiisan doona. Guddiyaashaasina inbaa sii jirayey, kuwa jadiidana waa la asaasay, waa la abuuray. Guddiyaashaasina iminkay maaragtay fadhiyaashoodii qabsan doonaan. Sidaan u arkayo, mustaqbalka maaragtay iskaashiga iyo xidhiidhka labada dal aad buu u fiican yahay.
Kadib kulankaasi, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo wafdigii uu hogaaminayey oo ay ka mid yihiin xubno wasiire ah iyo saraakiil ciidan ayaa lagu soo wareejiyey qaar ka mida dekedaha waddanka Jabuuti, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey oo sharaxaadna ka siiyey qaabkay dekedahaasi u shaqeeyaan madaxda dekedaha waddanka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Mahadsanid Axmed. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana madaarka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Munasar Maxamed Cabdi ayaa warkaasi noo haya.
Wasiirka magacaaban ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay siyaasiyiin, xubno ka tirsan labada gole iyo marti sharaf kale oo ay ka mid yihiin odayaal dhaqameed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo si wada jira uga qayb galay soo dhoweynta wasiirka ayaa sheegay in howl wanaagsan iyo hufnaan lagu garanayo Axmed Ciise Cawad, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta wasiirka magacaaban.
Waxaa runtii saakay dhammaanteen sharaf weyn inoo ah inaan garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ku soo dhoweyno aan wasiirka magacaaban Safiir Axmed Ciise Cawad, oo runtii ay dhammaanteen noo tahay. Waxaa ka muuqata dadka soo dhaweynaya sida ay yihiin iyo saaka iyadoo weli aroor ay tahay inta wada timid iyo Soomaalinimada iyo qiimaha lagu soo dhaweeyey. Aniga si gaaray sharaf igu tahay, anigoo marna walaalkay yahay, marna saaxiibkay yahay, marna aan ahayn colleagues.
Wasiir, waxaan ku leenahay soo dhowow. Wasaaradda arrimaha dibadda oo ah muraayadda qaranka inay hesho maanta diblomaasi waayo araga, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay shacbiga Soomaaliyeed iyo dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladduba. Wasiir arrimo dibadeed waxaa la yidhaahdaa foreign policy chief ama diblomaasiga koowaad ee qaranka. Waxaan filayaa waqti munaasaba inuu ku soo hagaagay, looga fadhiyo wax badan inuu ka bedelo, horuu mariyo siyaasadda dibadda Soomaaliya.
Mudane Axmed Ciise Cawad oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu u magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya balse aan ilaa iyo hadda xilka la wareegin, waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu Muqdisho maanta joogo, isla markaasna uu qorsheynayo inuu dhowaan hawshiisa qaran bilaabo. Waxaana uu tilmaamay in mas'uuliyadda loo igmaday ay tahay mid culus, balse uu Alle ka rajeynayo inuu ku guuleeyo kana soo baxo mas'uuliyadda qaran ee saaran.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxdii igu sharaftay, kalsoonidana igu muujisay, kalsoonina igu qaba inay ii magacaabaan xilkan, oo ugu hore oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Marka iyagana waa u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa oo salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Maanta oo dhan baad joogteen, marka waqti dheer oo hadal lagu badan lagu bixiyo ma jirto. Marka insha Allah waqtiyo kaleeto aynu iswareysano oo aragtidayada ku saabsan shaqadayada wasaaradda arrimaha dibadda, oo siduu ra'iisul wasaaruhu sheegay, ra'iisul wasaaraheeni horeeto, ee ah muraayadda qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo fariinsidaha maaragtay xiriirka ummad dadkeena, dalkeena iyo adduunka kale ka dhexeeya. Waxa maxaa la yidhaahdaa aanu ka maagannahay inaanu gacan ka geysano. Waqtiyo kaleeto aynu isu heli doonaa. Maanta waa salaan iyo mahadnaq.
Horey waxaa Muqdisho u soo gaaray wasiirka magacaaban ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxaana Axmed Ciise Cawad oo maanta yimid labaduba ay qorshahooda dhow yahay inay xilalka kala wareegaan wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo xilkaasi laga qaaday iyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Isla wararkaasi ayaan ku guda jirnaa. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka kale ee wasaaradda ganacsiga ee dhowaan ra-iisul wasaaruhu magacaabay ayaa maanta lagu hordhaariyey guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka. Markana Kismaayo. Magaalada Kismaayo oo caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland u ah, waxaa wararka naga soo gaaraya ay sheegayaan in xafiisyo dadka loogu adeegayo laga hirgeliyey deegaanka la yidhaahdo Goobweyn ee hoostaga gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waryeyga Mascuud Cabdulaahi Cabdi ayaa warkaa inoo soo diray.
Xaruntan oo ay dhistay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa maanta xarigga ka jaray Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic. Xafiisyadan cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka dhistay deegaankan Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay noqonayaan xafiisyadii ugu horreeyey ee dowlad goboleedku halkani ay ka hirgeliso, iyadoo xafiisyadan loogu talagalay in maamulka deegaanka Goobweyn uu ugu shaqeeyo bulshada ku dhaqan deegaankan Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose. Guddoomiyaha deegaanka Goobweyn Cumar Cabdulaahi Maxamed wuxuuna sheegay in ay tahay wax lagu farxo in xafiis loogu adeego bulshada Goobweyn in halkan laga hirgeliyo, asagoo sheegay in bulshada si hufan loogu shaqayn doono.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, annagoo aad u faraxsan maanta haddaan nahay deegaanka Goobweyn inaad nagala soo qayb gashaan xafladan qiimaha iyo qaayaha leh oo xarig jarka ah oo loogu talagalay in lagu xarig jaro xafiisyadii ay ku shaqayn lahaayeen maamulka Goobweyn ama xafiiska deegaanka Goobweyn. Xafiiskan aadka aadka u sharafta badan iyo leergelinta magaalada aan ku helnay, Ilaahay baa noo fududeeyey ka soke dowladeenna Jubbaland oo uu horkacayo madaxweyneheenna aan jecelnahay Axmed.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic ayaa sheegay in Goobweyn ay tahay deegaan taariikhiya, isla markaana loo baahan yahay in laga hirgeliyo dhammaan adeegyada aasaasiga ah ee ay u baahan yihiin bulshada ku dhaqan Goobweyn.
Aad baan ugu faraxsannahay. Hadday noo suuro gelaysana maalin walba waa idin iman lahay, saanu idin jecel lahay reer Goobweyn haddaad tihiin. Waan garanayaa adigu muddo ka horna xaruntan markii aan dhagax dhigaynay meel bannaan oo boor badan bay ahayd. Maantana waa ujeedaan guriga ka dhisan. Halkana waa hoolkii shirarka loogu talagalay, xafiisyadii maamulku ku shaqayn lahaa waa ka dhisan yihiin. Waxaad maanta leedihiin reer Goobweynow xafiisyadii maamulkiinu ku shaqayn lahaa, meelihii aad ku shiri lahaydeen, meelihii aad isku hanuunin lahaydeen. Marka Ilaahay baa mahadda iskale iyo intii qayb ka qaadatay.
Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, ayaa bulshada ku dhaqan deegaanka Goobweyn u sheegay in looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo xasiloonida si ay horumar u gaaraan.
Salaan adeen kaga sida madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudan Axmed Maxamed Islaam oo salaan gaara u soo faray dadka reer Goobweyn. Mashruuca maanta afureynana in Goobweyn laga hirgeliyo isagaa go'aankeeda iska lahaa, oo dadaalkiina muujiya oo garab istaaga dowladdiinna, difaaca ciidankiina garab istaaga, adkeeya deegaankiina, adkeeya walaaltinimadiina, adkeeya horumarkiina ku dadaala. Waa furan yihiin, waa idiin hambalyaynaya, hambalyo.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u shaacishay imtixaanaadkii ay ka qaaday dhalinyarada shaqadoonka ah ee deegaanadaasi ku nool. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi inooga soo diray Hargeysa.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay ku howlaneyd kala saaridda tiro aqoon-yahan ah oo soo xaraystay shaqaale ay hay-adda shaqaalaha dowladdu ugu baahnayd in ay ka shaqeeyaan mashruuca tayeynta iyo tirinta shaqaalaha dowladda. Haddaba kulan ballaadhan oo lagu shaacinayay natiijadii imtixaankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwo Hinda Jaamac Xirsi, mas-uuliyiinta xafiiska maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo guud ahaan saraakiisha kala duwan ee hay-adda shaqaalaha dowladda oo ugu horeeyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed Geele.
Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay macallinkii mas-uulka ka ahaa samaynta iyo sixidda imtixaanka, Brofeser Qalinle, isagoona xusay in sida dahrognaanta lahayd ee ay u sameeyeen islamarkaana ay u saxeen imtixaankii loo igmaday. Sidoo kale waxaa madashani ka hadlay sarkaal sare oo ka socday hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Mudane Dayib.
Sida wanaagsan uuna ku kala baxdo. Waxaa intaa dheer waxaan ku darray qayb shanaad oo aanan ku talagelin inuu ardayga ka shaqeeyo, oonu instruction cad ku siinay marka hore ardayga inuu ka shaqeeyo afar.
Intii dambe hay'adda shaqaaluhu shaqooyinka ay qabanaysayna waan ka wada soconay, wada shaqeynna waan leenahay as a commission ahaan. Waanu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanu kusoo dhaweynaa, waanu ku hambalyan runtii inay hawshaa ay qabteen maanta. Dhalinyarta reer Somaliland waxaan leeyahay, saasaa ka sala maanta hay'adda shaqaaluhu ay idinku baahinayso sidaa xortaa ee muxuu ahaayey transparency ay shaqadeeda ku.
Gudoomiye Sharmaarke Axmed Maxamed Gelle waxa uu xusay kaydka aqoon-yahan ee ay hirgeliyeen markii ugu horreysay oo kulliyad iyo gobol walba kala leh, isagoona xusay in mar walba inta loo baahan yahay uun haddeed imtixaan laga qaadi doono markay madax taabashadu dhammaato ee si dhab ah loo soo ogaado baahida shaqaale ee dowladdu u baahan tahay, isagoona wasiirka shaqogelinta ka codsaday inay dadaal dheeraada geliso sidii ay shaqo abuur ugu samayn lahaayeen uguna bandhigi lahaayeen cid walba oo shaqo bixiye ah.
Annagu aanu raadinay inay tiimka saa kaga mid noqdaan. Maanta waxaan ku dhawaaqaynaa amaan dhejinaynaa imka natiijada 23 qof oo guulaystaan oo u soo baxay inay noqdaan dadka tartankaasi noqonaya dadkii kusoo guulaystay. Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada waxaan aad uga mahadcelin lahaa kasoo qaybgalka iyo sidoo kale ildhow inay kula socotay imtixaamaadka iyo dadkaa soo xarooday ee kala duwan qorshe samayntooda. Tiro badan baa imtixaanka soo codsatay oo maanta rikoorkoogii iyo dhaatadoodii aynu helnay. Maaraynta dadkaasi iyo sida wax wanaagsan looga sii wadayo wasiirkaan u daynaya insha Allahu. Aad baad u mahadsantihiin, nasiib wanaagsan.
Ugu dambeyna wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwahinda Jaamac Xirsi ayaa bogaadin iyo mahadnaq u jeedisay hay-adda shaqaalaha dowladda hanaanka hufan ay horseedeen, sidoo kalena duco iyo ballanqaad u hibaysay tartamayaashii soo xaraystay.
Runtii taasi waa ii farxad. Waxaan mar labaad ii farxada in la helo dadkii iyagu dadaalay oo iyagu wixii ay xaqa u lahaayeen ku guulaysta oo hela. Waxaa runtii aan la ilaawi karin in aynu helo rikoor sugan oo dhowr kun oo arday oo fakale kala duwan bartay, berri ka maalinna baahidoodu ay soo bixi karto, halkii markii hore ay ka firiirsanaayeen inay maanta dhaato sugan inoogu jiraan oo hay-adda shaqaalaha, anigoo aada ugu mahad celinaya, ay rikoorkooda inoo hayso, berri ka maalinna fakalkii loo baahdaba ay si hawl yar inta ugu sarreysa u keeni doonaan.
Tartamada shaqada oo muddooyinkii u dambeeyey hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ka qaadaysay dhallinyarada shaqadoonka ah ayaa noqday mid dib u soo nooleeyey rajadii aqoon-yahanka Somalilan, isagoona jabiyey deyrkii cabashada iyo cadaalad darrada ee dhallinyaradu dalka ku qabeen hanaanka shaqa loo qaato. Cabdirashiid Cabdi Wahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Galmudug ee ku nool waddanka Maraykanka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Minnesota waxa ay taageero u muujiyeen midowgii ay midoobeen Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug. Wariyaheena dalka Maraykanka Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa warkaasi noo soo diray.
Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Galmudug ee dalka Maraykanka, islamarkaana lagu taageerayo midowda dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, iyadoo qadka taleefanka ay si toos ah uga qayb qaateen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo wasiirka koowaad ee Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Galmudug ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wakiilka Galmudug ee North America Maxamuud Ducaale iyo guddoomiyaha Galmudug ee North America Cabdi Xaashi.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay caaway inaan halka kan ugu dabaaldegayno xafladatan aan munaasabaddan aan ugu talagalnay, aan la ciidayno midowgii Alsunna Waljamaaca iyo Galmudug. Waxaan aad iyo aad sharaf noo ah jaaliyadda Galmudug haddaan nahay 11kii qabiil ee Galmudug wada dhisatay caawa inay halka kan joogaan. Maalmahanna waxaa socday shirar aada u ballaaran ee jaaliyadda laysku keenayey, waana ku guulaysanay.
Annagoo u dabaaldegayna, u ducaynayna midnimada ka dhacday gobolkii aan ka nimid ee Galmudug. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan ugu mahad celiyo ka soo qaybgalkiinna. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf iyo ra'iisul wasaare Sheekh Maxamed Shaakir oo ayaguna wadahadalkii ku gaaray inay ummaddan kala xidhan isku furaan una shaqeeyaan si ay ummaddu horumar u gaarto oo loo tartanto ummadda kale.
Waxaa sidoo kale munaasabadani shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey Suldaan Cusmaan Koofi oo ka mid ahaa salaadiinta Soomaaliyeed, kaasi oo ka soo shaqeeyey in uu mideeyo labadii maamul ee Galmudug ee ka dhisnaa dalkani Maraykanka.
Horta waxaan Ilaahay ka baryayaa shahaadadan waa tii adduunka, tii aakhirna Ilaahay inuu siiyo insha Allahu tacaala. Shaqada aan qabtay waxay ahayd mid Ilaahay dartiis aan u qabtay, jahliyadda Galmudug aan u qabtay, anigu aan isu qabtay, qof kastoo samaha iyo wanaagga jecelna aan u qabtay insha Allahu tacaala. Runtii waxaan rajaynayaa in dadka reer Galmudug midnimadan ay ilaashadaan. Labadaa nin oo walaalaha ah iyo raggii la shaqaynayay muddaa la kala maqnaay. Waxaana dareemi kartiin dhibaatadu Soomaaliya oo dhamay ka jirtaa. Waxaan micno lahaynaan 30 sano, 27 sano aan u dowlad la'naha. Saas awgeed meel kasta ayaa dhibku ka taagnahay, laakiin baraarug iyo garasho iyo waa cusub ayaa hadda noo bilowday insha Allahu tacaala.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Kulan looga hadlayay faa'iidada guurka ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka Britain, waxaana ka qayb galay dhalinyarada halkaasi ku nool oo isugu jira rag iyo dumar. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, ayaa warkaasi London inooga soo diray.
Kulankan ay iskugu yimaadeen bulshada ku nool magaalada London, gaar ahaan haweenka iyo weliba waxgaradka iyo ardaydii dhowaanahan ka qalinjibisay Nuureyn Youth Support, kuwaasoo ururka Nuureyn Youth Support ee ku barayeen ardaydii toddobaadii lasoo dhaafay muhiimadda oo leeyahay guurka iyo weliba qofka dhalinyarada ah sida uu wajahayo guurka kadib noloshiisa. Munaasabadan ayaa waxaa isku soo dabariday Nuureyn Youth Support oo ah urur inta badan u taagan waxqabadka iyo weliba sidoo kale garabsiinta dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwoodii hadda nolosha ku cusub ama doonaya in noloshoodii ay sii hagaajiyaan. Culimadii halkaasi iskugu yimid oo ka mid ah Sheekh Usuuli oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa marka hore ka dhawaajiyey xuquuqda ay isku leeyihiin labada waalid, gaar ahaana dadka doonaya in ay guurka hadda ay galaan.
Nabiga calayhi salaatu salaam gabar buu kaga hor yimid waddada. Su-aashii ugu horreysay weydiiyey wuxuu yidhi: "Adaati baclin anti? Nin maa ku qaba?" "Haa, nacamay tiri. Wuxuu yidhi: "Jannatika wa naarig wey, ninkaagaa janno ku geynayna, naara ku geynaya," uu leeyahay. Gabadha hadday saas ogaato ninkeeda inay janno ku tegayso, laakiin hadday u malayso laba qof oo cadow isku ah oo gurigaa xukumaya, oo gabar aragtay aabbaheeda oo aabbaheedu guriga dictatorka ahaa ay u qabtay nin kasto, gabdhihii guri way diideen Yurub joogay. Maxaa dhacay? Sababta waxaa anaga u ah guriga ayaa diin looga dhaqmin. Waxay arkaysaa aabbaheeda guriga, waxay arkaysaa hooyadeed aan kaalmaynaynin, waxay arkaysaa markaas waxay u malaysaa nin Soomaaliya o dhan inuu saas yahay. Laa.
This is very, very, very important. If only we had this for the older generation, as Ma'alim Mona always says, they had the environment around them. It was just standard. That's how things were. When you turn 18, 19, you get your job. Everyone knows when you get married, what the man should do, what the woman should do.
The point of this is to remember that you should both show each other respect, dignity, and good speech towards each other.
Waxaa loo baahan yahay in laisla hadlo oo yaa laisla sheekaysto oo laisla furfurnaado. Marka haddaa qof walba hadduu xirxiran yahay oo shaqo uu kalaha, galabtuu ka imaana, sariirta hore kasii galaa, ciyaalka ma la hadlaayo oo ma la isla sheekaysanayo, sidee ku imaani sulx iyo wanaag iyo farxad gadaal? Sidee ugu imaan wax saasaan?
Waxyaabaan ka faa'iiday wuxuu ahaa oon laga hadlin, dhalinyartu aanan ka hadlin, waxay ka mid ahayd labada qof intaanay isguursan in ay ka tashadaan Cidda baalki mas'uuliyadda guriga qaban lahayd, cidda dibadda, cidda soo shaqayn lahayd.
Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Waa barnaamijka Soomaali community ay u baahneed oo weligan aan ku taamaynay. Gabdho yar oo dhalinyaro ah oo intaan la eg oo maanta fahamsan xaqa lagu leeyahay, xaqa saygooda ku leeyahay, xaqa waalidkood ku leeyahay, ayaga waxa laga raba inay sameeyaan iyo waxa ay ku leeyihiin dadka fahamsan, waa arrin aan runtii aan u baahnayn.
Haddii inta badan xafladaha kala duwan aad ku aragteen arday ka qalinjibisay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka, sida jaamacadaha iyo weliba iskuullada kala duwan, xafladdan ama munaasabaddan waa ka duwan tahay. Maxaa yeeley ardaydii halkan ka qalinjibisay toddobaadii la soo dhaafay waxay barteen sidii ay u wanaajin lahaayeen guurkooda iyo weliba sidii ay u noqon lahaayeen hooyooyin wanaagsan ama aabbo wanaagsan. Waxaana ay u mahadceliyeen waalidiintooda iyo weliba macallimiintooda oo ayaga ku tarbiyeeyey sidii mustaqbalka guurkooda oo u noqon lahaa guur wanaagsan.
Anigoo qur-aan dhiga oo dugsi haya ayaan arkay hablihii yaryaraayee ii imanayey markay yeertan gaadhaan inay ka baxayaan dugsigii, ay moodayaan baceeb inay ku tahay, year 11na uu kaaba tegeyba. Kolkaa sababahaasaa igu kaliftay inaan sameeyo urur dhallinyareed oon intaan train gareeyo oo qolooyinka Englishka ay isku garanayaan afkooda inay iyaguna ay gudbiyaan oo ay barnaamijka u gudbiyaan. Waxaa kaloo igu kalifay programkan inaan sameeyo dhibaatada weyn ee na haysata waqtigan xaadirka ah oo ah qoys burburka oo number one, daroogadii oo xaalad khatara maraysa Soomaalida dhexdeedii, dilitaankii oo inamadii yaraa midiyo isku dilayaan, hablihii yaraayo oo habeenkii oo dhan magaalada meeraysanaya. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka wiilasha iyo gabdhaha, waxaan ka rajaynayaa inay heer ay ka gaadhaan, ay ummad badanna Ilaahi subxana wa tacaala gacantooda kusoo muslimiyo.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Markana Baydhabo. Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa dhaliil u jeediyey xildhibaan Koonfur Galbeed laga soo doortay oo ku jira xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muxudiin Maxamed Xusni, wariyahayga Baydhabo, ayaa warkaa inoo soo diray.
Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isimo, odayaal dhaqmeedyo iyo waxgarad ku shiray magaalada Baydhabo ayaa dhaliilay siyaasadda uu ku maamulo beeshooda xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyagoo odayaasha sheegay inay kala madax bannaan tahay siyaasadda iyo dhaqanka. Sheekh Isxaaq Aadan Amiin iyo Nabadoon Madeer ayaa sheegay in markii la dooranayay xildhibaanka ay soo xuleen ergadii dooratay, iyagana ay ka mid ahaayeen, balse hadda xildhibaanka uu soo fargeliyey arrimaha dhaqanka.
Maana qabaa'ilka wadanka degan walna kase markan waktiyaalkan dhow dhowba maybo walaa khilaafa yarahana dhexgali xildhibaankii dowladda qaran ilaa marshii jira una shalayba una doorani markan yoonayto ilankii guntuba mas-uulku haay.
Andooranay 240 kilomitr meel ee andooranay ubadbadan qadinka doorday meelo joogan gunti ho koyan salaabadaan koyan nibadan ku tabaya una bilaayini la koy kanga bedele kanga meeljiye wal an ariba wal kalma socdaaga leey sidiisba hatana may qalbijay ka jartay malaagnimo malaag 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 dhayow malaag dhayow takaba badatay malaag malaag dhayow lay faday malaag dhayow lay hilibaagnimada una siini mi fadaw laakiin una.
Xildhibaan Cali Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay yihiin laba xildhibaan loona baahan yahay in laga wada tashado arrimaha beesha marka la doonayo in wax la bedelo.
Basi sheegay hortalanka xildhibaan qaranka inta badan aysan hadalin isku hadaleen markii isku hadaleen Koonfur Galbeed ahaan wali codsi ha ku jeediyeen wali erlaayeen madaxweynaha Koonfur Galbeed taariikhduusa ka dhisan yimis dus dalkan kurooga dadkuusaa dhisi usuub eedaan ogsan yahay siyaasadiis, laakiin geeka dan guud ahaan wali sheegay ma dowladda federaalka dadkii maamul goboleedkan statekan shalay lagu doorday xildhibaanada hayan intu ku taban oo seedeen mayl eraayuse Xamar seedeen lan walba wali ha ku wajahanya 2020-ka malaagi ismeeljiyey lahay haani oo Koonfur Galbeed oo marjacga hay meeli ka jaran way bedele lan walba bedele taas wali in sheegay markan Shariif Xasan adi agabakii nagadaas bere taasi madaxweyne Shariif Xasan bere adi agabakii nagadaas ini malaagi dhimaday garax ka dhimadi tolkiijay malaag bedel ko, laakiin haani hay sariir tajiif hob la bedel bere wali bakin koose adina bati waayo meeli waliba teegana horumar oo maamul Koonfur Galbeed horan jeeda male reereelaan shaqay.
Dhacayay isqabsi ku saabsan dhanka beelaha oo odayaal dhaqmeedka beelaha la bedelayay.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Markan Dhuusamareeb. Tan iyo markii maamulada Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca ay midoobeen, waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimaddu waa Galmudug laga dareemayey dhaqdhaqaaq dhinaca horumarka, iyadoona magaaladaasi dadkeedu ay u diyaargaroobayaan in halkaasi lagu qabto shirar lagu sii dhammaynayo midnimada Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkaa inoo haya.
Waxaa magaalada Dhuusamareeb ka muuqanaya horumaro kala duwan oo ay kula jaan qaadayso magaalooyinka kale, maadaama ay noqdeen bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug muddooyinkii dambe kuwa dhexda u xirtay sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen soo dhoweynta wufuudda la filayo inay yimaadaan caasimadda Galmudug. Howlahani ayaa loo xil saaray guddiyo ka kooban bulshada qiimaheeda kala duwan, kuwaasi oo ka shaqaynaya arrimo ay ka mid yihiin horumarka magaalada, bilic soo celinta. Sidoo kale waxaa laga hirgeliyey booliis isku dhaf ah, kuwaasi oo ka hortegaya magaalada inay ka dhacaan dhibaatooyin la xiriira dhanka ammaanka. Magaalada Dhuusamareeb nabadeeda iyo xasiloonideeda aad ayay u wacan tahay, waxaana shacabka Dhuusamareeb oo waxyaabo badan soo maray iminka ay ku fakarayaan inay magaalada ka hirgeliyaan goobo ganacsi, waxaana socda qorshaha howlahaasi.
Waxaa dhismaya oo la maalgelinayaa xarumihii dawladda, dhulkii dadkii shacabka ay lahaayeen. Dhammaan waxaa ka socda dhismooyin baa ka socda, dadaal baa socda loogu diyaargaroobayo shirka maamul goboleedka Galmudug. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo intii ka qayb qaadatay iyo inta hadda rabta inay ka qayb qaadataba. Haddaan nahay dadweynaha ku nool magaalada Dhuusamareeb, gacmo furan inaan ku soo dhoweyno iyo furfuraan. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo danaynaysa heshiiska maamul goboleedka Galmudug in aan soo dhoweyno. Dhismuhu wuxuu u soconayaa si xawliya, dabaqyaa la jeexayaa hadda. Waa idin soo tusi karnaa dee wariyaasha haddaad hadda nakaxeeya tidhahdaan, waa idin soo tusi karnaa. Dabaqyaa la dhisaya oo filooyin baa la dhisaya.
Waxaan isuna annagoo ururka hooyooyinka oo Galmudug waxaan isku raacnoo soo dhawaynaynaa. Waxaan soo dhawaynaynaa annagoo ururka hooyooyinka israaca ee maamulada gobolada dhexe ee Galmudug oo israacay tabaabashoonteeda iyo soo dhaweynteeda wafuudda soo socoto iyo saan ku soo dhaweyn lahayn. Annaga oo ah ururka hooyooyinka, dhallinyarada, kulligeena odayaasha ayaan diyaar u nahay. Hadeerna martidu ay tahay tirada oo gobolada iyo meel kasta aan hagaajinay, guryaha dayactirkoodii aan ku jirno, aad baan u soo dhawaynaynaa. Soo dhawaadaan leenahay guufuudda, soo dhawaada, soo dhawaada, garba furan baan ku soo dhawaynaynaa. Annagoo isku aan ahayn oo hooyo leh oo dhalinyaro leh oo ururka hooyooyinka, ururka dhalinyarada leh, cid kasta leh ayaan diyaar waxaan u nahay inaan soo dhaweyno maamulka israacay ee Galmudug.
Annagan waxaan u sheegnaa deegaanka inuu nabad yahay, in ay ka socoto howlo badan ay ka socoto, lagu soo dhaweynayaan dhalinyarada gacmo furan ay ku soo dhaweynayaan. Maasha Allah, waana soo dhaweynaa dadka imaanaya, waa soo dhaweynaynaa, si fiican aan u soo dhaweynaynaa. Kuwii tagana waxaan leenahay deegaankiina ku soo laabta. Qurba joogta iyo ganacsada waxaan u baaqaynaa in deegaankiida ay horumarsadaan, inay maalgashadaan, inay bilicdooda dib uga soo celiyaan, in dhalinyarada ay qaybtooda ay ka qaataan, sidii hadda dhalinyarada sportska afkooda aan ku hadlaayay iyo dhalinyaradii kale ururka dhalinyarada degmada ay hadda bilicda iyo dhismaha ay qayb ka qaadanayaan. Saasaan u soo dhaweynaynaa.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa hadda waa beri cusub oo u dilaacay, waxaana ay u soo jeesteen dadka ku dhaqan inay ka shaqeeyaan bilicda iyo horumarka magaalada, maadaama ay waxyaabo badan ay la daalaadhacaysay. Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Bahda qoraalka ee Somaliland ayaa kulan ay ku soo dhoweynayeen wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ku qabtay magaalada Hargeysa. Waryahayga Seeraar Xamse Cilmi ayaa warkaa inoo soo diray.
Munaasabadani ayaa ahayd casho sharaf ay ku maamuusayeen bahda qoraalka ee Somaliland wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo. Munaasabadani oo meeqaamkeedu sarreeyey ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay bahda halabuurka iyo qoraalka iyagu soo abaabulay casho sharaftani.
Cabdiraxmaan oo ka mida Boobe wuxuu ihi quruune dee bah baa ka horrayn jirtay, bahdaydaa la odhan jiray berigii hore. Wax loogu yeedhaba kolleyba qalinmaalka ama dadka qoraaga ah iyo cilmi baadhista iyo taariikhaha ku suntan oo loo magacaabay xilka wasiirka warfaafinta, oo kolleyba iyana xil kaloo culus iyo hawshii oo sii ballaadhatay uun ah ayaanu caawa halkan isugu nimi. Wixii talooyina iyo ducaba, talooyinkoo qura maaha, waana u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo.
Marka ereygaasaan soo qaadanaya quruunta oo annagoo quruunta qalinmaalka ah, gaar ahaan Somaliland, guud ahaan dadka Soomaalida ah, waxaanu halkan martiqaadkan ugu samaynay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo. Martiqaadkan oo aanan odhanayn waa soo dhoweynayaan odhanayo, waa dhiirigelin aanu ku dhiirigelinayno, aanu ku muujinayno kalsoonida aanu ku qabno iyo sida aanu diyaarka ugu nahay, maadaama uu quruuntan ka tirsan yahay, inaanu garab gallo oo aanu la qabanno hawshaa loo xil saaray.
Waxaana munaasabadaasi gebagabadii soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo.
Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waxaana sharaf ah runtii inaan macaawa la fadhiyo bahdii qalinleyda ee aanan la fadhiyin bahdii beeshayada. Sidaa daraaddeed waxaan filayaa in uu saxalkii inaga baxay, haddana ay tahay in aqoon laysku garabsado oo hadda bahdu ay noqoto bah aqoon ku bahowda, aanay noqon sidii loo yaqaanay bah ku bahowda yani kii cudurka qabay. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan.
Seer Xamse Cilmi, Universal TV, Hargeysa.
Duqa magaalada Hargeysa ayaa ka qayb galay kulan ay magaaladaasi ku yeesheen guddiyada nabadgelyada ee degmooyinka hoostaga magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa mar kale warkaa inoo soo diray.
Duqa magaalada Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa waxa uu maanta ka qayb galay kulamo ay qabsadeen guddiyada nabadgelyada degmooyinka Gacan Libaax iyo weliba Macalin Haaruun, kuwaasi oo kaga hadlayay islamarkaana ugu mahadnaqeeyey maayarka magaalada Hargeysa sida hagarli'ida ah ee ugu shaqeeyo, markastana uu heeganka ugu yahay, wax kastoo ay u baahan yihiinna diyaarka ugu yahay ee uu qabto. Sidoo kalena waxaa kulanadaasi lagaga hadlayey xaaladaha amniga ee xaafadahaasi iyo weliba ciyaal xaafadka oo weliba ku haya dhibaato ba'an xaafadahaasi, waxaanay sheegeen in arrintaasi ay gacanbira lagu qabto lagana hortago carruurtaasi. Ugu horreyna qaar ka mid ah guddoomiyaasha guddiga nabadgelyada xaafadaha degmada Gacan Libaax, degmada Macalin Haaruun, taasoo ay goobjoog ahaayeen taliyayaasha saldhigyada kala duwan ee xaafadahaasi ku yaala degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun.
Dhibaatada iyo aafada taalaana waa taase, mid kale maaha. Waxaa laga yaabaa inanka iminka inanka jaamicadda ka yimid, anu inanka baa jaamicadda ka yimid ka ii yimaada, ilaa aan u istaago kama soo dego gaadhiga, waayo wadda xaafadan ku dhasheen anigu intaa ku leekadayna waan taaganay. Marka waxa weeyaan inaynu kacno oo rag iyo dumar iyo ciidan keliya wax ma qaban karee, waalidka xaafadaha ku jira iyo dadka ragga xaafadaha ku jira intay kacaan inay la howlgalaan ciidanka iyo guddida nabadgelyada.
Maxamuud Xarbi ayaan ka socdaa. Guddideenna nabadgelyada waxay ku bakayshay oo ayna sheegin baan ka sheegayaa. Maayarka caasimadda Hargeysa wax badan buu qabtay, wax badan, waddooyin buu furay, waddooyin buu inoo sameeyey, aad baynu u ammaanaynaa.
Waxa weeyaan seenu la shaqaynaa taliyayaasha saldhigyada arrinta taalla. Taliyayaasha saldhigyada seenu la shaqaynaa. Kuwii hore way noo dhigan nuglaayeen, kana wuu idiin dhagnuglaanaya, kan Sheekh Nuurna wuu idiin dhagnuglaanaya.
Mudane maayir Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, maayirka caasimadda Hargeysa, oo guulo badan iyo waxqabad badan ka sameeyey degmada Axmed Macalin Haaruun.
Maayar, waxaan kugu soo dhaweynayaa guddidii nabadgelyada iyo booliskeedii iyo salaadiinteedii degmada Axmed Macalin Haaruun oo midaysan.
Gabagabadiina maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey labadaasi kulan ay yeesheen guddiyada nabadgelyada degmooyinka Gacan Libaax iyo weliba Macalin Haaruun ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Shacbi quraynu nahay, ummad quraynu nahay, magaalo quraynu nahay, waxayna inaynu qabsanno danteennana aynu ka wada hadalnaa waa hawl muhiima. Shayga ugu mushkiladda badan ee iminka taagan horta waa ciyaalkeennii, waa ubadkeennii, waa kuwaynu dhallay ee xaafadeenna ka soo baxayey ayaa intuu halkan istaaga baadhanaya dee hooyadii iyo aabbihii. Haddaanu hooyadii iyo aabbihii baadhanna wuxuu baadhanaya kuwii la dhashay ee amba habaryartii amba eddadii. Waxa weeye arrintaa taliyayaashana waynu kala dardaarmaynaa inaynu gacan adag ku wada qabanno. Kuwii hore waa ogyihiin iminka halkay joogaan, waa miyirsanayaan baan filayaa iminka. Marka la geeyo Garadag iyo la geeyey muxuu ahaa Ceel Afweyn iyo meel ayna garanayn, meel ayna garanayn oo xaafadahana ay ku dhex dawaqeen uma ay la yaabanaayeen Hargeysa. Iminka waa si fiican bay u miyirsanayaan. Ciidanka wayd sii wada hadli doontaan. Waxa weeye hawshaa in idinkuna halkii wax jiraanba hawl badan baa sheegteen. Mid kalaa dheer aqalada koonayaasha Aqal wadba ciddii kiraysata inaad saldhigyada la socodsiisaan. Dadkeena baahan wixii aynu gaarsiino ee guddidu ay soo ururisay xaafaduhu waa shayga ugu muhiimsan, waa ciyaalkeenii, waa ubadkeenii in wax loo qabtaa. Aad baa u mahadsantihiin maanta leeyahay. Qodob kalena halkan aan sheegayaa, guddiga nabadgelyada iyo salaadiinta halkan fadhida, waxa weeye ciyaalkeenii waad aragteenoo gacmahay ka baxeen. Hawsha macalbilayska inaynu ka wada shaqeyno, ciyaalkaasi si fiican in loo wada qabto.
Gabagabadiina guddiyada nabadgelyada xaafadda Macalin Haaruun iyo weliba ayaa waxay guddoonsiiyeen maayarka magaalada Hargeysa abaalmarin ay ugu talagaleen waxqabadka ballaadhan ee uu ka qabtay degmadaasi, halka maayarkuna uu guddoonsiiyey shahaadooyin loogu talagalay guddiyada nabadgelyada iyo weliba dadweynihii kale loogu talagalay shahaadooyin. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Markana akhbaraadka dibadda. In ka badan 32 qof ayaa lagu laayahay halka ay raq iyo ruux ay dhigeen kadib markii maraakiib siday shixnado ay isu dhaceen waddankaasi China. 32 qof ayaa la laayahay halka raq iyo ruux ay dhigeen kadib markii markaba nooca qaada shidaalka uu ku dhacay markab kale oo kuwa xamuulka qaada. Shilkan ayaa ka dhacay xeebta bari ee waddanka Shiinaha. Markabka ayaa ka diiwaan gashan dalka Panama ayaa waxa uu siday 13,006,000 oo tan oo shidaalka laga leeyahay dalka Iiraana. Markabka ayaa la sheegay in uu dab qabsaday oo halkaasi uu shil ku galay. Wasaaradda gaadiidka badda ee Shiinaha ayaa sheegtay in dadka laga laayahay ay yihiin shaqaalaha markabka shidaalka siday. 30 ka mid ah shaqaalaha waxa ay u dhasheen dalka Iiraan, halka laba kalena ay ka soo jeedaan waddanka Bangaladesh. 21 qof oo saarnaa markabka nooca xamuulka qaadaana ayaa lasoo badbaadiyey, sida ay sheegayso wasaaradda gaadiidka badda ee waddanka Shiinaha. Shiinaha ayaa sababeeyey markabka China ayaa sabeynaya biyaha isla hadda oo gubanaya, waxaana sii wada hawshaasi samata bixinta wasaaradda gaadiidka ee badda ee waddankaasi China. Sawiro lagu daabacay TV-ga China ayaa la leeyahay waxa ay muujinayaan qiic iyo ooro ka qaacayso markabkaasi markabka kale ee xamuulka ku dhacay ee waddankaasi China. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaya warka oo xilligaa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe inta aan dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.